Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furmay shir looga hadlayay xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hay'ado caalami ah, safiirada wadamada caalamka iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa lagu falanqeeyay xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya iyo sida ugu fudud ee dadka loo caawin karo. Dhanka kale, shirka ayaa waxaa looga hadlay goobaha cusub oo ay dowladda qabsatay iyo dadka ku dhibaateysan iyo qaabka loo caawin karo. Shirka sidoo kale waxaa lagu falanqeeyay xaaladaha bini'aadantinimo ee halista ah ee dadka qaar ay ku wajahayaan gobollada dalka. Kadib falanqeyn iyo sidoo kale xog kala qaadasho kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Macalin Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Waxa uu ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay iyo sidoo kale waxyaabihii la isla meel dhigay.
Anigoo ah guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi, shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay'adaha caalamiga iyo donorska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo jeergareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan kusoo gebagabeynay, kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqayn hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha ka soo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi aa maanta halkan ku qabanay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajeynayna insha Allahu tacaala inaan dadkeena dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay'adaha oo runtii markii horantood si iyagu iskooda u shaqaynayay, wixii hadda ka dambeeya inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey prime minister ku-xigeenka, waana shirkaasina halkaan kusoo gabagabayna maanta oo 26-da bisha Sebtembar ay aheeday ee shirkaan dhacay. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, in mataqaanaa waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayey. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xoreyn lagu sameeyey oo ay dadku aad iyo aad u tabaaraysan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay'adda maareynta masiibooyinka qaranku iyadoo kaashanayso hay'adaha internationalka ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan. Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay'aduhu, sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax dambana way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aad uga doodnay, waana iskaga afgaranay. Runtii shirkana waa lagu soo hadal qaaday saakay oo ay hadda aan anagu shirkan u fadhinay. Waxaan gargaar ay hay'adda SODMA u dirtay magaalada Buuloburte si loo gaarsiiyo Yosooman iyo dhulkii hadda dhow lagu xoreeyey shabaabka oo runtii dad aada u tabaalaysan ay joogaan. Marka arrintaasi dowladdu waa ku jirtay, waa ku howlan tahay. Sidaad ogtihiin, prime ministerka Soomaaliya ayaa xalay toole la hadlay aagaga dhan oo dagaalku ka socdo. Arrintaasina xalow ballan qaaday inuu ka jawaabi doono. Saaka ayaana si deg dega uga jawaabnay oo arrintaasi lagu dhaqaaqay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.